Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay ku dhowaad 20 ruux oo isugu jira askar iyo shacab, kuwaasi oo ku eedeysan qalqalgelin amni. Howlgal ay si wadajira u fuliyeen ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga caasimadda ayaa lagu soo qabqabtay shacab iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo ku eedeysan inay jebiyeen amarkii mamnuucaya in rasaas lagu rido dabaaldegyada maalmaha xorriyadda. Baadhitaan socday ayaa lagu ogaaday khasaaraha ka dhashay rasaastii xalay si sharci darro ah loo riday. Eedeysanayaasha waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo waafajiyo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska. Sidoo kale hay-adaha amniga ayaa baadigoobaya tiro kale oo la tuhunsan yahay in ay xerooyin ciidan ka rideen rasaasta, ayaa lasii raaciyey qoraalka. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa ka digay in rasaas la rido maalmaha xorriyadda, iyadoo arrintaasi u muuqato mid ay jebiyeen askar ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.